Zionist movement said the virtue of the statesman is prescience.
Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa qoray warbixin ku saabsan inuu Maraykanku la sameeyey xiriirkii ugu horreeyey madaxtooyada Somaliland oo lagu bilaabay wadahadallo lagu aqoonsanayo Somaliland, taa beddelkeedana uu Maraykanku ku helayo saldhig military oo uu ka dhisanayo meel u dhow dekadda Berbera ee Gacanka Cadmeed dhacda. Wadahadallada waxaa sidoo kale qayb ka ah inay Somaliland dibudejin u samayso Falastiiniyiinta laga soo barakicinaya Gaza ee qaxootiga ku sugan Maraykanka, mase ahaa qaybta ugu muhiimsan wadahadalka, iyadoo warbixinta lagu sheegay xiriirka labada dhinac uu yahay mid bilow ah oo aysan weli gudagelin kooxda maamulka Trump ee Afrika. Qorshaha barakicinta dadka Gaza ayaa 24-kii saaco lasoo dhaafay warbaahintu aada u hadalhaysay, iyadoo qorshahani uu riixayo wasiirka istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer, kaasoo lagu sheegay inuu u bandhigay saraakiisha Maraykanka inay xoogga saaraan xiriirada lala sameynayo Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland, sababo la xiriira inay yihiin bartilmaameedyo muhiima oo oggolaanaya inay bixiyaan dhul la dejiyo Falastiiniyiinta si ay ugu beddeshaan xalinta dhibaatooyinkooda gaarka ah. Balse dowladda Suudaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday qorshe kasta oo lagu barakicinayo dadka Gaza, halka Somaliland ay warbixinada soo baxay uga jawaabtay inaysan jirin cid kala hadashay arrimo la xiriira Falastiiniyiinta. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee AP ayaa iyaduna baahisay warbixin gaar ah oo ay ku daahqaaday inuu socdo qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo warbixinta lagu caddeeyey inay saraakiisha Maraykanku la xiriireen dowladda Suudaan oo ay u bandhigeen inay siin doonaan taageero dib u soo celinaysa xasiloonida Suudaan haddii ay aqbalaan inay dibudejin u sameeyaan Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo Gaza. Balse saraakiisha Suudaan oo la hadlay AP ayaa sheegay inay diideen qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale, Maraykanka iyo Israa'iil waxay xiriir la sameeyeen, siday AP sheegtay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland si ay ugala hadlaan in dhulalkooda loo adeegsado dibudejinta Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo marinka Gaza. Laakiinse saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP waxay sheegeen inaysan jirin wax xiriira oo Maraykanku uu usoo bandhigay lana xiriira qorshaha barakicinta dadka Gaza inay dibudejin u sameeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhankiisa waxa uu yidhi sidan: "Ma helin soo jeedin arrintan la xiriirta, mana jirto wadahadal arrimaha Falastiiniyiinta oo ay cidinala yeelatay." Warbixinada soo baxaya ayaa muujinaya inuusan dhiman hamiga Maraykanka iyo Israa'iil ee horay Trump uu u soo bandhigay ee la xiriira in Falastiiniyiinta laga soo saaro Gaza, iyadoo waddamada Carabtu ay u muuqdaan kuwo ku guuldaraystay dadaalada ay ku doonayeen in lagu joojiyo qorshaha barakicinta dadka Gaza, kaasoo sidoo kale ay ku gacan seereen Falastiiniyiinta Gaza.